Garaadada SSC ee ku sugan magaalada Muqdisho oo hogaaminaya Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ayaa kulan ballaaran la yeelanaya safiirada beesha caalamka ee jooga magaalada Muqdisho. Kulankan ayaa ah mid ay abaabuleen mas'uuliyiinta dowladda dhexe ku matala gobolada Sool, Sanaag, Cayn, islamarkaana garaadada ay kala hadli doonaan qodobo dhowra safiirada wadamada caalamka iyo mas'uuliyiinta kale ee diblomaasi ee wadamadaasi u jooga Soomaaliya si gaara fadhigooda u yahay Xalane. Qodobada ugu waaweyn ee diiradda lagu saaraya waxaa qayb ka ah dhibaatooyinka bini'aadanimo ee ka geysatay maamulka kala goodgoosadka ee Somaliland magaalada Laascanood tan iyo markii uu bilowday dagaalka ka socda gobolka Sool. Dhowaan ayaa la filayaa in wafuud caalamiya oo ka socota beesha caalamka ay gaaraan magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool, halkaas oo ay tagayaan qiimeynta iyo indhaindhaynta xaaladaha ka jira nolosha bulshada iyo saameynta togan uu ku yeesha dagaalada ka dhacay. Garaadada SSC oo inta badanba kulamo ballaaran kula yeeshay magaalada Muqdisho madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo mas'uuliyiin kale dhaqanka qaybahooda kala duwan ayaa dhowaan la filayaa kulan ballaaran inuu dhex maray in ka badan 30 safiir oo Soomaaliya u jooga wadamada caalamka iyo garaadada. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo dhaqanka kale ee qaybta ka ah SSC ayaa la wadaagi doono dhibaatada bini'aadanimo ee ka jirta gobolka Sool, gobodfadhiyada ay geysatay maamulka Somaliland sidii beesha caalamka loo tusi lahaa, maadaama haatan ay waddo cadaadis xoogan oo maamulka Muuse Biixi Cabdi la saarayo. Qodobo xasaasiya oo hortubin u leh deegaankaas ayaa la filayaa in ay ka hadlaan garaadada SSC iyo sidoo kale diblomaasiyiinta iyo safiirada wadamada caalamka ee jooga magaalada Muqdisho fadhigoodana yahay Xalane. Garaadada SSC ayaa waxay la wadaagi doonaan dhinacyadan qodobo muhiim u ah iyo dhibaatada ka jirta deegaankaasi, barakaca ka dhashay dhimashada iyo dhaawaca rayidka gaaray, si tillaabo degdeg ah beesha caalamka ay uga qaado. Muuse Biixi Cabdi oo si weyn loogu jabiyay dagaalka gobolka Sool ayaa mar kale wajahayo cadaadis xooggan oo ay saarayso dowladda dhexe iyo sidoo kale wadamada beesha caalamka. Safaradoodii xubnahaasi ayaa la hakiyey, waxaana haatan mar kale ku wajahaan go'doon ballaaran oo la gelin doono dhammaantood xubnaha sarsare, saraakiil ciidan, wasiiro, xildhibaano iyo madax ku-xigeen iyo madaxweyneba isugu jira ee dhanka Somaliland. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ayaa ka dhawaajiyey in ay guteen waajibaadkii shaqe u yimaadeen magaalada Muqdisho, islamarkaana bulshada reer SSC ay dhowaan la wadaagi doonaan war weyn oo ay ku farxaan. Wadamada taageera Soomaaliya ayaa la filayaa xubno sare oo ka socda in ay Laascanood gaaraan kadib kulanka garaadada SSC iyo safiirada beesha caalamka iyo diblomaasiyiinta kale ee Soomaaliya joogo, taas oo indhahooda ay kusoo arki doonaan dhibka ka jira magaalada Laascanood oo inka badan dagaalo xoogan ay ka socdaan oo militariga Somaliland burbur xoogan u geystay. Wararkii ugu dambeeyay dagaalka gobolka Sool haddii aan aadno, dhawaaqa hub culus ayaa lasoo warinaya maanta inuu ka dhacayo qeybo ka mid ah taliska Gooja Cadde, waxaana SSC inta badanba u suurta gashay in taliskaasi ay gudaha u gasho maadaama furmihii hore ee laga ilaalinayay cagta soo marisay. Madaafiic goobeedyo ayaa taliska loo rukumay ayaa sababay khasaare kala duwan oo dhimasho iyo dhaawac iyo gubasho xoogan oo taliskaasi soo gaartay ka dhalatay. Wararkii ugu dambeeyay ayaa tilmaamayay in awood xoogan ay SSC ku maamulayso gobolkaas laguna jabiyey maamulka Somaliland tan iyo dagaalkaasi maalmihii dambe ee socday. Garaadada iyo sidoo kale SSC iyo safiirada beesha caalamka kulankooda kadib ayaa la filayaa in laga soo saaro qodobo muhiim u ah oo xasaasi ah ee ku wajahan tillaabada ay qaadaysa beesha caalamka ee dagaalka Laascanood. Tibinta akhbaaraadka xilligan Fagaare inta ayaan kusoo gabagabaynayna. Waad ku mahadsanta daawashadeena. Mid lamida intaa kulmi doona, nabadgelya. Muuqaalka shargare saaxiibadaada gaarsi, aragtida waa noo muhiim, boggeenana falo goreyso.